Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiina kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan arrimihii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan daawada ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biro asxaabteena, qeyb ka noqo adigoo subscribe-ta noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Daawadaha barnaamijka waxaan ku horeyn doonaa Jabuuti oo war rasmi ah kasoo saartay arrinta Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in ay qeyba ka yihiin dagaalka, kadib markii la arkay hubka ciidanka Jabuuti oo yaala ama lagu soo tuurayba magaalada Laascaanood. Haddaba siday u hadleen dowladda Jabuuti? Aan isla eegno daawade warbixinta kasoo baxday dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan cidna la safan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray warar ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo farageliyey dagaalka ka socda Laascaanood oo maanta galay maalinkii sideedaad iyo inuu la saftay dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti PADD ee mucaaradka ayaa iyagana 10-kii bishan ku eedeeyey Ismaaciil inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidanka Somaliland. Hase ahaatee warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali ayaa markaasi lagu sheegay in dhammaan arrimahaas ay yihiin been abuur. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa baraha bulshada ee Twitterka ayaa wuxuu ku yiri: "Maalmihii dhowaa waxaa jiray dacaayad ceeb ah oo ka socotay baraha bulshada oo ka dhan ah Jabuuti oo dalka iyaga ku eedeeyey inuu ka qayb qaadanayo waxa ka socda Laascaanood. Tan waa arrin la been abuuray oo lagu carqaladeynayo xiriirka Jabuuti ay la leedahay deriskeeda," ayuu yidhi. Qoraalkiisa oo sii socda wuxuu kusii daray: "Ma jirto cid ka tirsan saamileyda siyaasadda Somaliland oo codsatay dhexdhexaadinta Jabuuti ee arrimaha ka socda Laascaanood. Ilaa ay taasi ka timaado, Jabuuti waxay sii wadi doontaa inay ku ekaato siyaasadda aadka loogu yaqaano ee derisnimada iyo dhexdhexaadnimada." Isku soo wada duubay, hadalkan kasoo baxay wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli la arkayey hubka ay Jabuuti leedahay oo yaala magaalada Laascaanood kadib markii ay soo tuureen xubnaha SNM. Daawade, wararka dhinkaas kasoo kordho wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dale uu raalli ka noqdo. Markana waxaan doonayaa in aan isla daawanno isimada dhaqanka oo ka hadlay ciidamo isu soo dhiibay oo si nabadgelyo ah loo gudbiyey. Ciidankan waxa ay kasoo goosteen dhankaasi iyo Somaliland ama SNM, waxayna isku soo dhiibeen isimada dhaqanka. Aan isla daawano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jawaab yar ka bixinayaa anoo fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa, muslimka iyo tolkowba waxaanu ku jiraa haddaanu beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto. Adduunkuna waa ogyahay oo caalamku waa ogyahay. Waxaanu leenahay, waxaanu idiin sheegaynaa, maalin walba waxaanu gudbinnaa oo diraa oo guryahoodii geynaa kuwo qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Ilaahay baana ka maraga, inina waad ogtihiin, inina waad ka waraysaan. Waxaanu leenahay, wax allaale iyo wax adduunyaale wixii ka baxaya, hadday gaadiid tahay, wixii gurigoodii u baxaya oo golahoodii ku noqonaya oo deegaanka ay degan yihiin ku noqonaya, wax allaale wixii baxaya, haddii qori ay wato qorigiisa lagu hungurayn maayo, hadduu gaari watona lagu hungurayn maayo. Waa nabadgelyay ku marayaan, lagu marinayaa. Haddaynu nahay beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC haddaynu nahay, dadkaa wixii guryahoodii ku noqonaya, Ilaahay baanu idinku dhaarinaye, nabadgelyaha idinku dhaafeen. Sidaasaa adduunkuna nagu ogaanayaa. Haddana annagu waxaan kaloo ku darayaa intaa, habeen walba Muuse wuxuu ku dhawaaqayaa.
Xabad joojin. Salaada marka assalaamu calaykum salaada subax la yidhaahdana xabad buu nagu bilaabaya. Bal adduunkow, bal beesha caalimkow, inta la dumiyey iyo inta madfacna dhex taalla maxaad indhaha uga qarsanaysaa? Noo kaalado, balkaalada arka.
Waa hagaag, isimada dhaqanka ay ahaayeen oo ka hadlayay ciidamo isa soo dhiibay. Markana markay ciidamada xaqudirarka ee SSC ay iska caabiyeen, waxay rabaan inay ku cilbaxaan maatada iyo guryaha. Sidaasina waxaa yidhi qaar ka mid a isimada dhaqanka iyagana oo ka hadlay sida loo jibiyey ciidanka SNM, balse iminka ay isku dayayaan inay maatada iyo guryaha riiqaan ama ay dumiyaan kadib markii ay kusoo tuureen hub aada u culculus. Iyagana aan isla daawanay isimada.
Dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen, 3 cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa 6:30. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga hadda kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madhaafiicda. Madhaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado shan qof, lix qof, toddoba qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan, mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay hoobiya ku dhifteen, halkiiba ku dhintay. Waa wiil reer Xudun ahoo Ilmanaaliya Axmed, waa reer Jibriil. Waxaan rabnaa cid kasta inaanu caddayno xabad joojinta ay sheegeen inay ahayd wax kama jiraan, inay magaaladii dhanka bari baabi'iyeen, inay dhinaca koonfurta darafkaasa iyana xitaa shalay saddex iyo afar guri ku dhimatay si ka baxsan bini'aadanimada iyo anshaxa. Markay iska caabiyeen ciidamadu, waxay waxaad ku aargoosataa guryaha inaad dumisaan iyo maatooyinka. Cid kastoo bini'aadam arada ku dhow way iman kartaa, waana tuseynaa, beenna annagu ku sheekayn mayno. Warkaasi waa halkaa. Xabad joojinta ay sheegeen waa wax kama jiraan. Waxaa lahaa midhaa dadku ha istarligto oo aad ku khiyaamayseen. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryahay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300, 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaalay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii, waxay goysteen dhibaataan dhinac caadi ahayn. Dadkii baa ka qaxay oo magaalada dadku aanu aada ugu badnayne. Haddii dadku sideedii yahay, madhaafic ay ridayaan maalintii 50 qof waa dil lahayd ama 60 qof. Intaas waa intaa. Waa arrin cad oo cid kasta oo timaada iyo cid kasta oo marag noqonaysa intaba aanu tusayno. Gurigaan deganaa baa ka mid ah. Xaaladdaas halkaas iyadu taallaa. Waa wax kama jiraan. Xabad baanu joojin iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Saddexdaa maalmood xabaddii ma ay kala joojin. Ifatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosanay inaan magaaladaa dubino. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaaficda siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan. Waa wax cad oo aanu mid walba meel ku tiirin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaalin. Cid kastoo bilow aadana iyo cid kastoo arrintaa danaynaysaan hawsha hoosta u eegto, dhibta halkaasay taallaa. Waxay duqeynayaan magaaladii, waa dumiyeen maatooyinkii, ilaa dadkii waa laabay laayeen. Sida fiican u dagaalamay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalintii sideedaad, way dhaaftay wiigii, maalintii sideedaad weeye hadda xilligan aan idinla hadlayaa.
Way socotaa xabaddu 8daa maalmood. In badan marka maqrib laga joogo, maalmaha qaar waxayba gaadhay markii cishaha la adimayey taa xabaddu saasay u socotay. Xaaladdaas halkaasay taallaa. Markaasi maanta waxay ku urureen wax alla wixii inaga soo horbaxa aan magaalada ku rid, aan guryaha dubin, aan dukaamada dubin, aan shirkadaha gubni, aan masaajidada gubni, aan ceelasha iyo aan biyaha goyni. Intaasi maanta arrintooda kusoo ururtay.